Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka dambeeyeen weerar gantaalo loo adeegsaday oo lagu bartilmaameedsaday magaalada Jizaan ee koonfurta Sacuudiga. Sida ay baahisay kanaalka Ansaarullah ee Telegramka ee ay kooxdan isticmaasho maanta oo Sabti ah, waxay sheegeen inay iyagu isticmaaleen ilaa iyo 7 gantaalo ay halkaasi ku dhufteen, gaar ahaan warshad sifeysa batroolka ee dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa hore usoo saaray digniino kooban oo loo diray shacabka ku nool magaalooyinka Jizaan iyo weliba Yanbu, kadib markay Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay ka argudan doonaan boqortooyada, iyagoo ka jawaab uga dhigaya weeraradii ay Sacuudigu ku qaaday toddobaadkan, gaar ahaan magaalada Xudeeda iyo sidoo kale Sanca. Wixii warar arrimaha soo kordha kala soco wararkeena dambe ee warbaahinta Ugbaad TV.